Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin JK iyo sheeke yar iyo weliba ilmaha agoonta loo tabarucayo. Wiil dhalinyaro ayaa isxilqaamay oo aan dibaddana ka imaanin, dalka gudihiisa, inuu wuxuu Ilaahay siiyey sadaqo qaar uu ka baxsado. Saciid ayaa la yidhahdaa wiilkaas, waa ila taagan yahay, waa ujeedaan, waa wiil dhalinyaro oo isxilqaamay, Saciid Cabdirasaaq Axmed Cabdi.
Oo raba inuu Ilaahay dartiisa oo wuxuu dhinto isagoon dibaddana aan aadin, waxa uu haysto oo iska soo go'aamiyey agoonta inuu siiyo.
Okay, wuxuu Ilaahay ugu soo qaaday. Insha Allah hadda agoontaanaan gelaynaa, qayb qayb nala socda. Marka ay baarisaa socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhexda waxaa ugu jira waxaa waa ilmihii agoonta waaye. Horta in sadaqada waxaa loo baahan yahay meesha ay mudan tahay in la marsiiyo. Qof qada haystaa qaad ugu dare ama qof quraacade aa qada ugu dare ma la rabo. In la ogaado waxa maanta maxay haystaan ilmahan, ha yaraada ha badnaada, sadaqada adiga meelay kuu tagay. Sadaqana yaraan iyo badnaan ma galo. Sadaqada ma aha keliya in dibadda dadka joogaan ay baxsadaan. Wiilkan dhallinyarada Saciid, Ilaahay wuxuu macnaha hamigiisa geliyey, wuxuu haysta wax yar in uu ilmaha agoonta la qaybsado. Waa wax aad u wanaagsan, ku dayasho mudan runtii. Dhallinyaro waxaa jirto markay wax yar ay helaan oo isla markiiba hoteelkee ugu fiican, qaadka qaadkee ugu fiican, naagta naagtee ugu fiican, inuu micnaha cunugaas meel xun uu u socdo way caddahay. Laakiin markaa adig wax yar aa hesho, aad tidhaahdo ilmo agoon baahan ha la ii geeyo, intaanaan soo helay, intaanaan rabaa inaan siiyo, Ilaahay waxbuu kugu daraa miisaanka aakharana, Ilaahay wuu kugu kabaa. Wax wax la siiya agoomana ugu daro. Marka insha Allahu tacaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi calayhi wasalam, aniga iyo ninka ilmaha agoonta quudiya, sadaqada siiya, jannada sidaasaan u wada gelaynaa. Maasha Allah, nabiga hadduu ku yidhi jannada saasaan u wada gelaynaa, yaa kaa xiga jannada? Ilmaha agoonta ha loo kaalmeeyo. Ma aha dadka keliya dibadda jiraan, ma aha dadka keliya wax haystaan. Maanta wax yar haddaad hesho oo adiga kaa badan, bal fiiri gadaashaada laba jeer markaasaa u qaadata, mar saddexaad gadaashaada fiiri yaa joogo. Ilmo agooman baahan aana sheegi karin, aadan aqoon u lahayn. Laakiin haddaad tidhaahdo intaasaan haayaa, walaalayaalow, ilmo agoonaan u baahannahay, waa u adeegaynaa anagoo dhan, waan ognahay meesha ay joogaan. Marka aan ku dayano Saciid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha.
Waa tanaa, Siciid bay ka socotaa.
Saciiday ka socotaa. Waxay ka badan asaga Ilaahay uu ka soo qaadano wuu siinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iga guddoomayaa hay-adaha.
Laba koox waa agoonta.
Ya.
Laba koox waa koox.
Waa idinkaa kala taqaaniin, walaashay macaan, idinkaa kala baxsanaysiin. Ilaahay marka Saciid faataxdaa loo soo maro, muraadkiisa Allah u sahlo, asagana dhallinyarada kale ha ku daysato.
Cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Saciid wixii Ilaahay ka soo qaaday ilmaha waa aamiin aamiin.
Ayagana Allah u calfo. Gacantiisana fatxa Allah ugu dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wili waxaa inoo socoto meesha aan soo maraynay agoonta. Maasha Allah, Saciid waxaan leenahay Ilaahay waxaan wax ka badan Allah siiyo. Waa ilma agoon ayagana ha insha Allahu tacaala. Saciid wuu isoo xilqaamay, marka Ilaahay asagana khayr ha waafajiyo, maadaama uu yiri aniga ha badnaada ha yaraada, waxaan rabaa ilmo agoon inaan wax siiyo, waa inaan garab istaagnaa. Saciid waa qof ku dayasho mudan run ahaantii. Ma arkin aniga in qof magaalada joogo misna dhalinyaro ah misna dibadda iyo wax macnaha waxba aan ku sugayn uu yiri intaasoo yaraan helay, waxaan rabaa agoonta inay ila cunaan.
Oo waddan kale ka dhex shaqaystay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Soo gooy insha.
Marka Saciid insha Allah baarik.
Waxaan rajaynayaa mar walba inaan la socdo
xaaladooda.
Insha Allah qabta
iyo baahidooda inaan mar walba la socdo baan rajaynaya.
Insha Allahu tacaala. Marka in Saciid faatixadaan u maraynaa, insha Allah inuu Ilaahay sharti iyo shaydaanka ka xijaaba, asagana gacantiisa tiisaraysa Allah ka dhigo. Okay, marka insha Allah meel kale ayaan sii aadaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nala socda, nala socda. Dad waxaa jiro magaalada joogaan oo baahan, nala socda marka insha Allah.
War ninka wax bixinayo inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa meesha saddexaad aan soo gaarnay.
Aan soo hogaaminay walaalkayna, saaxiibkayna Saciid Cabdirasaaq Cabdi. Waa wiil dhalinyaraha ku dayasho mudan run ahaantii. Ma ahan macnaha iska hadal. Waa meesha saddexaad agoomanka insha Allah. Wax yar uu helay, wuxuu yidhi aniga keligeyga inaan cuno ma rabo, waa inay agoonta ila cunaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saciid marka, Saciid Ilaahay idinkiisa waan u ducaynaynaa sidii asaga gacantiisa hadday wax kala soo galaan, siduu asaga horta ballan qaaday. Wuxuu yidhi waa sii soconay sheekada insha Allah, mar walba waa kasoo warhaynayaa. Ilaahay intaan inka badan Allah ha soo geliyo ilmaha agoontana waa kuwaasaa. Marka wixii uu Ilaahay ka soo qaaday aan siinaynaa siya.
Ninkii oday qaba waa loo soo adeegi, laakiin agoonta eeba allay qabtaa. Siciid Aabe qabsada.
Hal maa ku dhigo.
Afartan waxaa loo siiyey macnaha laba kalaa maqan, labada xisaabtooda intaa lagu siiyey. Marka wax walba waxaan ku soconaa qiyaas iyo sidii uu Ilaahay noo soo qaado insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa Saciid in lagu daydo dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba meel walba ay joogaan inay sidaan isku soo xilqaamaan. Sadaqada ma lahan maanta aniga $1000 inaan helale aan sadaqa ka dhiiba ma aha. $50 haddaa heshid, 400,000 masaakiin haddaa ka siisid ama agoon haddaa siisid, Ilaahay wax kaloo kugu soo daraa. Marka insha Allahu tacaala sida Saciid oo isku xilqaamay waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliya inay ku daysadaan, ayagana is soo xilqaamaan agoomanka. Waxaa la yidhi sida oo Food Cadda uu yidhi waaye, kii aabba qaba allo adeego, agoonkana Ilaahas qabaa. Ilaahay Saciid camal isu soo dharbaaxa insha Allahu tacaala.
Oday qabeen waa
Waa mahadsan yahay Saciid, waa kanaa, waa wiil dhalinyaro run ahaantii. Saaxiibkayga asagana Faysal Cabdi, asagana waa walaalkayna macnaha Faysal si walaalkiisa, maasha Allah.
Ilmaha agoonka Caasho mjua.
Food Cadde waa isku soo behaysanay in aan ilmahaas agoonta wax siino.
Caasho.
Waana Sida Siciid ballan qaaday.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo kun shilin u dilay oo siyaar.
Saddex waa inay hawar odib haysanin oo ka sheegay.
Okay, aan
Lama maqan.
Laba maqan ma oo dhib male ilmahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagana waxaa waa wiilkii ninkii miiska 2000 sigaarka. Marka insha Allahu tacaala wixii ku soo aaday oo soo
Aaday oo waa tanaa walaalkeen Siciid Cabdirasaaq Axmed.
Saddex walaalo ee waaye.
Saddex walaale wuxuu Ilaahay ugu soo qaaday.
Aabbahooda 2000 Sigaaraa lagu dilay, 2000 sigaar. Agoon waaye.
Maxaa dhahday maama?
Hooyadood waa dhimatay, aabbahoodana waxa waaye ninkii 2000 lagu dilay oo internetka laga soo daynayo qofaan ogeen male. Maqrabkii maqshar waa lagu ogyahay. Saddex wiil waaye, igaar 12 jiraa u weyn, 10 jiraa ku xigo, 8 jiraa ku xigo. Ogaada.
Labada kale dugsiga jiraan.
Aqoon iyo rajay isku darsadeen, labada kalena dugsiga jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la baxay.
Aniga aayadoodaan ahay.
Maasha Allah.
Marka insha Allah wiil dhalinyaro waaye waxaa hadda macnaha isoo xilqaamay oo magaalada jooga, dibaddana ma ahan, inuu macnaha ilmaha agoonta wax siiyo insha Allahu tacaala. Waa kaasaa mar walba nala socda. Qof walboo rabo sadaqa inuu dhiibto, agoonta ha fiiriyo, agoonta ha fiiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala. Walaalkeen Siciid Cabdirasaaq Axmed waa kana, asagaa la baxay kistaas. Waxa waaye Allaha aakhriya adduunba garabkiisa Allaha taagnaado, Ilaahay cadaabta ka xoreeyo. Walaalkeen qaali agoontu wax maanta wax yar ku sadaqaysay.
Siciid sidoo ugu soo fikiro, qof walba ha ugu soo fikiro.
Qof walba ugu soo fikirto.
Siciid dalka ka dhex shaqaystay.
Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan mar kasta aan ka warhayo agoontaas.
Agoonta
Haddii Alla idmo.
Macallin JK baana mas-uuliga ah barnaamijkan ila wada mar walba, isbuuc walba halkaas waxaan imaanaya, agoontaas aan ka warhaynayna.
Mar kasta Soo gala, soo gala.
Insha Allah qof markuu isxilqaamo in garab la siiyo oo lala socdo ayaa fiican.
Page-ka JK halala soo xiriiro.
Maasha Allah, mar walbo insha Allah siduu sheegay caafimaadkiisa iyo cumrigiisa Allah u dheereeyo, Allah u badiyo. Qofkii agoon ka farxiyo, wallaahi ma u malaynayo farxad kale inay adduunyada korkiisa ay ugu dhiman tahay. Saciid marka insha Allah dadka waxaan leeyahay ku dayda.
Aada ugu dadaalaha lagu daydo.
Wasalaamu calaykum.
وعليكم.